Wuxuu leeyahay Abiyey buu rabaa inuu u soo maslaxo Muuse. Niyo ninkii wuu soo jilcay, wuxuu marayaa sakaraad. Wuxuu leeyahay, Muusow, waan kula aynu wada hadalno, dabeedna Abiyey ila hadal sii, dabeetana heshiis berman ahoo 30% dekadayda ha loo reebo, awood waxba kama qaban kara buu taagan yahay ninkii xaqadu wajahay. Heshiis berman ah oo 30% hala ii reebo miyaa dee buu leeyahay. Abiyey igala hadal weliba Muusow. Muuse isu soo dhiibay, ninkii wuu isu soo dhiibay.
Adeer, waa soo dhiibay, waxaas iska dhaaf. Anigu waxaan leeyahay totally Ismaaciil Cumar Geelle wax wada hadala lalama yeelan karo hadday tayda aniga tayda tahay, aniga fikradayda weeyaan.
Aniguna taadaan kula qabaa, aniguna taasaan kula qabaa.
Waan la qabaa, waan shaashadan garaacaya. Anigu waxaan leeyahay total yaan lala hadlin. Maxaa loola hadlaya?
Yaan lala hadlin, anaguna taakaygaba inaan kaala qabnaa inaan lala hadal.
Waxaad dhegeyso, maalinka Somaliland qalinka loogu duulo ictiraafkeeda ee la aqoonsado dabadeed waa lala hadli karaya, walkan baa la odhan Ismaaciil.
Axmedow, Ismaaciil wuxuu wajahay xaqiiqada.
La saxeexin Ismaaciil.
Ismaaciil wuxuu wajahay xaqiiqada. Ismaaciil xaqiiqadu wajahay oo wuxuu yidhi Itoobiya ma khasbi karaysid oo ma ku odhan kartid khasab dekadayda alaabka gala deg, heshiisna ma geli kartid buu. Wuu ogaaday xaqiiqadu uu arkay markaa imika.
Aadan dhegeyso dee, anigu waan waxaad waa xun baad adigu waxba ii sheegtaa, anna waxayga waxaan kuu sheega un dhegeyso. Waxa weeyaan, ana Axmed Bashiir ahaan waxaan leeyahay no, waa fikradayda, reer Somaliland iyaga u taalla. Anigu waxaan leeyahay no, wax wada hadala oo Ismaaciil Cumar Geelle lala yeelanayo aqoonsiga ka hor never inaynan jirin. Maalinka aqoonsiga la saxeexo waad laad wada hadli kartaan, dowlad baad tihiin, laba dowladood baad noqonaysaan, wadahadalku waa inii furan yahay markaa. Laakiin maanta haddaad dib isugu soo celisaan ninkaa, meel baad iskaga xidheen, meesha geedka ha ku xidhnaado, geed quraanjadu ku xidhan yahay Ismaaciil, quraanjadiisa geedka garaaca, weliba quraanjada ha ku soo dareertaan le. Anugu Ismaaciil Cumar, quraanjadu ha ku soo dareertay, weliba geedka garaacan leh. Anugu wadahadal ma aha, war geedka aad ku xidheen ku garaaca, ha ku soo dareerto quraanjadu Ismaaciil Cumar oo ha cunto iyaan anigu leeyahay. Haddaad tayda maqlaysiin waa haddii aad aniga fikradayda weeyaan, iniga fikraddiina inigaa iskale. Ha gacalnimo way hadhay, ehelnimo way hadhay, adeer, politic baa la galay, waa laga baxay sheekadii. Sheekadu maanta waxay taagan tahay siyaasad, wadaninimay taagan tahay maanta. Somaliland ma badbaadi kartaa oo Ismaaciil Cumar Geele ma ka badbaadi kartaa bay taagan tahay. Maya, si kalaan inii dhigayaa, maxay kalaan inii dhigayaa? Adeer, waxaan ku yidhi ninkan sixir buu sitaa, sixirkiisa haddaad dee qaadanaysaan dee inigaydii jirtaa. Ismaaciil Cumar, dadka reer Jabuuti wuxuu sixir buu u wada sixray, dadka reer Jabuuti wada sixran yihin. Aan runtaa inii sheegi, reer Jabuuti dadkaa shicibkeed arkaysin way sixran yihin. Aabbaa la iska leeyahay. Hadda waa ninkii gaajoonayaba aabba leh, hadda waa nin gaajo dhimanaya iyaa kule aabbo. Adduunka ma halkee lagu arkay nin gaajo dhimanaya oo aabba leh? Maad aragteen adduunka? Ma jiro. Dadka reer Jabuuti wada sixrayn. Adeer, hadda haddaad leedihin sixirkaasaan dib isugu soo celinaynaa, waa hawl iniga iniin taala. Laakiin anu waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar wax wada hadala ilaa Somaliland aqoonsigeeda la saxeexo, wax wada hadala no baan leeyahay anugu. Marka la aqoonsado Somaliland ee loo saxeexo ee maaragtay wixii caalamka ee maaragtay aqoonsigaa wada taageero, dowlad baad tihiin, ikhtiyaar baad u leedihiin, ciddaa dood Israel baad laadi karaysa, iska dhaaf Ismaaciil, Israel baad laadi karaysa. Inta intaa ka horreysa no, albaabka aad xidheen halkaa ku xidhnaa, albaabka waad xidheen. Muuse wuu xidhay albaabka, albaabkaa furin, halkaa ku xidhnaa. Taas aniga fikradayda weeyaan, taas waa aniga fikradayda. Bal aad dhegeysta, Mohamed ku socon, Mohamed miya?
Maxamed, aad baan kuu salaamay Axmed Bashiir. Inaan waan kula qabaa fikirka oo waxa weeye, eeg, qofka markay dariiqa horta waxaan bilaabmay waa dagaal ganacsi weeye, Axmed, si aad ogtay mooyaane. Dagaal ganacsina wax tanaasul ah ma leh.
Aad iyo aad.
Dagaalada kaloo dhammi way muddo gaaban yihiin oo de way dhammaadaan, laakiin dagaalku hadduu reer Somaliland waxay ogaataan dagaalkan ay Jabuuti hadda ku dagaalamayna waa dagaal ganacsi weeye. Dagaalka ganacsina wuu khiyaamo badan yahay, wuu daba dheeraadaa, wuu furiimo bataa, wuxuu u baahan yahay adkaysi badan buu u baahan yahay iyo jaaniska aad hesho oo aad ka faa'iidaysato. Kolley arrintan dee waxa weeye aynu wada hadalno waa arrin iska predictiona, warbixinta anugu weli ma arag. Haddii ay jirto se, haddii ay jirto, waxa weeye Somaliland inay aqbasho iyo inay la hadasho iyo inay xataa telefoonka ka qabato maaha.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah Waxa weeye waa eeg, waxaa kaa lumaya jaanisyadii aad u haysatay inaad adduunka kale uga faa'iidaysataa kaa lumaya. Sidoo kale waxaa kugu soo dhowaanaya inuu Etoobiya kula sheergarayo, ku idhaahdo wixii ay Etoobiya aad siin lahayd 50-50 noogu qaybi ama 40% ii reeb ha idhaahdo, oo waxa weeye Etoobiya ha ka markhaati geliyo, ha idhahdo Somaliland baanu heshiis ku nahay. Waa in adiga wixii aad adigu heli lahayd lagula sheergareeyo wey ayuu wada hadalku keenaya.
Aad iyo aad.
Marka maanta jaaniskaad haysataa waxa weeye inaad tidhaahdo halkaa iga joog, wixii ay istaraatiijiyadaada iyo siyaasadaada iyo deegaankaaga iyo dalkaaga kuu gooyaan ee caalamka kaaga gooyaan Allaha kuu calfo, anna wixii caalamka waxa weeye Ilaahay iga calfay istaraatiijiyadeedu ii gooyaan baan calfanayaa. Haddaad doonayso inaynu dagaalanno oo aynu jabhadaysu samayno oo nin waliba ka kale deegaankiisa ku duulana, waan ku soo dhaweynaynaa, welcome. Haddii aad doonayso inaynu nabadgelyo ku wada noolaano oo dowlad waliba adduunka waxa weeye wixii ay haysato waxa weeye ka iibiso, adduunku wixii uu iib geynayana waxa weeye ay masafkeeda yar u dhigato, oo wixii Ilaahay caalamka kaa siiyo, Ismaaciilow, calafso. Waxaan ahayn oo halkaa inaga yaalla ma jiraan. Waxaanan idin ogeysiinayaa dagaalada kaloo dhammi way daba gaaban yihiin. Dagaalkaa Jabuuti wuu inagu daba dheeraanayaa. Horena soddonkaas dhowr iyo soddonkaas sana aynu jirnay, dagaalka ay Jabuuti inagula jirtay dagaalkaa ganacsigunbuu ahaa
Aad iyo aad.
oo ay u diidanayd in la aqoonsado, waxa weeye in dekedaheenu shaqeeyaan, in dowladaha kale waxa weeye ay xataa maalgashiyada caalamiga dad dowladaha hor dowladda hor istaagaysay ee odhan jirtay meeshani waa jabhad, waxa weeye hantidiina kuma aamini kartaan, beritoole wixiinan hadday lumaan yaa u qabsanaysaan ma yaa u raacaysaan, shuruuc caalami oo idin xukumaysaa ma jirto. Waxaasoo afkaaraad waxa weeye ninka caalamka ka dhaadhicinaya Ismaaciil buu ahaa, dadku si ay u ogyihiin mooyaane.
Aad iyo aad.
Nimayo markaa wada hadal ma jiro. Kolley hadalka inaan ku dheeraado ma jecliyo, in la yar googoosto marba waxa weeye qof soo qabsada wanaagsan. Axmed, aad baan kuu salaamaya, laakiin dagaalkaasi intuu dhinacuun u dhacayo inaynaan ka aamusin ayaa wanaagsan oo de waajibna inagu ah, oo marba halka uu marayo iyo tallaabada uu qaadayo iyo marxaladda uu taagan yahay inaynu kaga dagaal gallo ayaan idinku dhiirigelinayaa. Aad baan kuu bogaadinayaa. Kolley dhowr habeen baan xagga hoose soo fadhiistay oo aan aragtiyahaaga dhegeystay oo waqtigu maan helin inaan soo qabsado. Asxaabta kale waan kusoo dhaweynayaa. Bulmuud baan idiin gelayaa wixii warara cusub iyo qof waliba wuxuu ka aaminsan yahay.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Yaa ku soconaya? Faisa miya mise Hiil Qaran?
Maxamed oo ku salaamay.
Hay, Hiil Qaran.
Waxaan ku yara soconaya. Axmedow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta inaan ka hadlayo iyo inta saaran iyo Axmed Bashiir oo barnaamijka hogaaminaya iyo inta hoosta joogtaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay dadka hoosta jooga, waa ninkaasi 10,000 waxa yarba u harsan Axmed Bashiir, inaad aad tobanka u buuxisaan reer Somaliland ow iyo wixii reer Etoobiya ow iyo wixii Geeska Afrika nabadeeda iyo nolosheeda iyo horumarkeeda jecelow, tobanka gaarsiiya. Taasi waa taa. Niyow, arrinkan cabaar baan dhegeysanayay. Jabuuti colaaday kusoo jirtay iyo dagaalkii Somaliland kusoo jirtay, ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid danaheeda gaar ahaaneed oo dhaqaalaheeda baa burburaya ha noqoto, dagaal dheer buu ahaa. Laakiin intaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland way tanaasulaysay, way tanaasulaysay, way tanaasulaysay. Hase yeeshee iminka markii heshiiska Etoobiya iyo Somaliland dhacay ayay cimciye libaax la soo baxday. Waana dowlad yar. Ninkii hadaladii wuxuu yidhi dagaalka daba dheeraamaya. Horta dagaal waxaa daba dhacda dowlad markay dowlado waaweyn oo quwadees jiiraan. Meesha waa laba dowladood oo Geeska Afrika, Somaliland iyo Jabuutiga isku quwad maaha, isku awood maaha. Adduunka maanta waxaa jira xulafaysi, kooxaysi caalamka ah oo la isku xidhan yahay oo dhaqaalaysi, dhaqaale iyo haddii hub noqoto iyo haddii saaxiibtinimo gal noqoto iyo haddii taageero noqoto iyo haddii talo noqotoba, adduunka waa ka socdaa. Somalilandna hawshaas oo dhanna way maanta meel bay ka taagantahay, way ogtahay, way sog yihiin nimanka reer Jabuuti inaan Somaliland ka faa'iideyn. Taasi waa taa. Midda kale waxaan ku darayaa anigu, horta dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka hadba kii guulaystada waa noo madaxweyne. Hadda waxa noo madaxweynaha Muuse. Waxa weeyaan Muuse dee toyba qorshooyin iyo magaranaysa hawl gal iyo magaranaysa qorshaheeda meel buu yaalaa. Bahasha siyaasadda la yidhaahdo iyo bahasha sirta la yidhaahdo dee lagama faahfaahiyo ama baraabisha iyo doodaha ama tirtooyinkaba. Marka Axmedow, hadalkayga anoo soo gaabinayo, dad badan baa meesha saaran. Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysanaysaa, cadowgeeduna wuu jabayaa. Maanta hadal iyo barabusheed meel lagama xoreeyo, barabush hadal laguma guulaysto. Hadday meeshu ay timaado xaaladdu qadhaadhaato oo ay fiidtooda ay noqoto, waa la isgaranayaa. Somalilandna waa la garanayaa taariikhdeeda, historygeeda waxay ahaan jirtay. Nimankan meesha haystan waa la garanayaa taariikhdooda iyo dhammaan waxay yihiinba. Marka waxaan leeyahay Jabuuti waxay dan ugu jirtaa inay ka laabato arrimaha ay ku jirto oo Etoobiya dhowr jeer waraaqa u dirtay. Hadday ka laaban weydo, godkeeda biyo ugu gelayaan, way burburaysaa. Maanta waa la dul fadhiyaa, waan ognahay ciidamada dul fadhiya ee labada dhinac ka fadhiya. Waxa weeyaan maanta mucaarad loo yeero dee wuxuu yidhi geela laaya, geela laayuu leeyahay. Axmedow, Somaliland iyo Etoobiya way guulaysanayaan,